Maantay waxaan joognaa dekeddii ganacsiga iyo kalluumaysiga ee Garacad. Aniga magacaygu waa Warsame Axmed Shido, guddoomiyihii shirkadda dhisaysa dekedda. Waxaa maanta nala jooga wafdi ballaaran uu hogaaminahayo wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, mudane Cabdiqani Maxamed Geelle Kanee, iyo maamulkii degmada heer degmo iyo heer deegaan iyo odayaal kale iyo ganacsato. Waxaan rabaa wasiirka markaan tilmaan yar ka bixiyo, saddex darajo isku wataa. Kow, dekeddan waa dekedda ganacsiga iyo kalluumaysiga, waa dekedda uu wasiirka u yahay ka mid tahay. Labo, waa xubnihii ugu horreeyey oo aasaaskeeda qayb ka qaatay xag xukuumo oo awoodda badan geliyey inay meeshaan deked ka noqoto. Wax badan oo ku xirnaa dhinac dowlad Puntland ha ku xirraato ama dhinac federaal ha ku xirraatana awooddiisa iyo qaybtiisa ka qaatay. Midda labaadna waa hantiile ka mid ah hantiilayaasha dhaqaalaha ku darsay dekedda inay dhisanto. Wasiir, ku soo dhowow dekedda kalluumaysiga iyo ganacsiga ee dekedda Garacad.
Ama kabaniga meesha dhisahaya iyo qaybo ka mid ah maamulka kabaniga iyo maamulkii degmada iyo deegaanka, waxaanu dhex taagannahay dekeddii Garacad. Waxaa marka horeysa Ilaahay noo suurtageliyey baan mahad u celinaynaa. Waxaan mar labaad mahad u celinaynaa hantiilayaashii sababay Hindiya Ocean inay ka sameeyaan, hantidooda geliyaan oo ku khamaaray, laakiin khamaar ma noqono, waa u riyowday. Waxaan odhan karaa waa sadaqa jaariyay noqon kadhaa. Dheri ninka u dhow baa lafta kala baxaa la yidhi. Haddaanu nahay reer Mudug, annagoo iyadoo gad Soomaaliyeeda intaa og tahay, aanu markaanu aadno Boosaaso, Berbera, Gaal Xamar aanu aadno, intay noo jirta aan ognahay. Maantana waa kalluun aad badda kala soo baxay dabka ku ridanaysid. Waxaa hadda nala jooga wasiirkii kalluumaysiga oo aan rabno aasaasayaashiina ah, hantiilayaashana ah, una yimid inay meesha ay marayso ou arko. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku soo dhowaynaynaa wasiir. Waxaad ku riyoonayseen waad hesheen, hantida aad geliseen, dekadda aad wasiirkana u tahay, hantiilahana u tahay, una dhalatay, waan kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow.
Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jariiban iyo guddoomiyaha Garacad, guddiga dhisayey kambaniga Wadaagsin iyo odayaasha ganacsatada iyo intiina kale oo meeshaan wada taagan. Guud ahaan waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen dekedda Garacad, dekedda ganacsiga, dekedda kalluumaysiga, magac kasta iyadoo xambaarsan ba aad nagu soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Runtii waxay ahayd riyo aysan dadku rumaysan karin. Haddeertaanna qofkii maqlay ama arkay waa kala gedisan yihiin. Maalin waxaa jirtay iyadu ay baahnayd oo dadka u baahnayd, laakiin maanta waxaa ii muuqata in dadku u baahan yihiin meeshaan. Anigu dadkii waxaan ka mid ahaa u arkayey inay riyo tahay, laakiin emotional la qiirooday nimankii hawsha waday oo riyadaas inay rumowdo jeclaa. Maantana wixii aan malaynayay wax ka beddelan baa ii muuqda. Meesha hadda aan taagannahay waa laabkii koowaad ee loogu talagalay inay maraakiibtu ku soo xirtaan. Kii labaadna waa sii socdaa, wakaa sii socda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay noqoto meel Soomaaliya oo dhan anfacda oo ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka reer Puntland, ama Mudug ha ahaadeen ama Puntland oo dhan ha ahaadeen, oo maalkooda geliyena. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leeyahay. Wixiinni waxaad geliseen meel intifaac leh oo ajir leh oo wax ku oolo waxtara. Waxaan ka codsanayaa guddiga wada hawsha tan iyo mas-uuliyiintaba dekeddaasi inay noqoto dekad Soomaaliyeed. Cid kasta oo haatan inoo timaadana in la soo dhoweeyo, gacmo furan lagu soo dhoweeyo, la yidhahdo soo dhowaada, ama cir ha ka timaado ama bad ha ka timaado ama dhul ha ka timaado, inaysan u ekaan meel xiran oo cid u xiran. Yaan arrimaha siyaasaddu saamayn idinku yeelan. Deked ganacsi weeye, ganacsiguna waa furan yahay oo cid kastuu u furan yahay, Soomaaliya oo dhan buu u furan yahay. Waxaan rabnaa inay si guud inoo anfacdo haddii Alla idmo, saasaana faa'iida inoo ku wada jirtaa kulligeen. Waxaan rajaynayaa inay gaari doonto meeshii aad ku riyooteen ama aynu ku wada riyoonaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, haddee cirib fiican baa ii muuqatee, arrintan haatan macaashkeedu waa dhow yahay.
Laakiin carruurteenna iyo carruurtooda iyo carruurta Soomaaliyeed oo dhan meel anfacaysa weeye Ilaahay idinkiis. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna inaan u mahad celinno oo uga mahad celinno nimcada uu ina siiyey iyo caqliga uu ina siiyey iyo cilmiga uu ina siiyey iyo dhaqaalaha uu ina siiyey, innaguna aynu markaas waddadii ugu habboonayd ku bixinnay. Aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Dadkana waxaan ugu baaqayaa maanta dekedda Garacad dadku iyagaa u baahan inay ka faa'iidaystaan baan ku boorinayaa. Haddii ay jiraan dad awal gadaal isu hayey, haddii ay sheerar furan yihiin, haddii kalena waxaan codsanayaa in la furo sheerarka. Sababtu waxaa weeye maanta meeshii faa'iidadii bay joogtaa, dadka ha lagu soo dhoweeyo. Dadkana waxaan leeyahay war ka faa'iidaysta, waxaan aragnay wax laga qadi kara maahe. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.